Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada Yool TV oo aada alaaba kala socotaan barnaamijyo kala gedisan. Maantana barnaamijkaan halkan idinku hayna waxa weeyaan barnaamijkeenii suugaanta uu marti inoogu yahay Abwaan Cabdi Nuux Ducaale Boobe, oo aanu kusoo booqanay qasriga uu ka degan yahay magaalada Burco. Abwaan, kusoo dhawow Yool TV.
Waa dhowey, Axmedow.
Abwaan, adigoo soo koobaya, waxaad nala wadaagtaa taarikh nololeedkaagii, halkaad ku dhalatay, halkaad wax kusoo baratay iyo xilligaad suugaanta bilowday, adoo soo koobaya.
Taariikh nololeedkaygii horta intii aan ku barbaaray wax Hawd baan kusoo qaatay intii aan ilaa 6 jir ilaa 5 jirkaygii.
Halkaad ku
Hargeysa ayaan halkaan ku dhashay, waa Hargeysa.
Magaalada caasimadda Hargeysa.
Haa, taariikhda aan dhashayna waxay ahayd 1988.
88. Suugaantana xilli maad bilowday?
Suugaanta adigu ilaa dhowr iyo toban jirkaygii waan wadiyey, laakiin intii ay hana qaaday ilaa 2016-kii.
2016-kii. Ma xasuusataa, abwaan, wixii kugu horreeyay aada tirisay markii aada suugaanta bilaabaysay? Gabay, maaso, hees, geeraar?
Kolley dee wax haddii aan ka xasuusto, wax adigu dee shir la wax halkan ku wacan maaha, wax yaroo dee heesayo, wax yaroo gagaan bay ahayd.
Absolute, ma ahayn gabayadan waaweyn imika lagaaga bartay cajiibka.
Maaha.
Absolute. Maxaad maanta inoo haysaa annaga iyo daawadayaasha Yool TV ku xidhan? Maxaad inoo haysaa gabayadii lagaaga bartay waaweynaa, suugaantii, geeraaradii?
Maanta waxaan isleeyahay laba gabay duubtid.
Laba gabay.
Gabay la yidhaha Ramad.
Rama. Gabaygaasi sidee buu ku yimi? Xilli maad si tirisay?
Waxaan tiriyay 2019-kii.
2019-kii.
Wuxuu ka hadlayaa Wuxuu ka hadlayaa xaaladahan islaamka, haddii ay tahay caqiidada, hadday tahay xagga si walba dee islaamku xaaladiisu halkay marayso ayuunbuu ka turjumaya.
Qisadiisuna muxuu ahaa? Absolute. Gabayga haddaba aniga iyo daawadayaasha nala wadaag Ramad, abwaan.
Kula wadaagi gabaygaa Ramad wuxuu ka bilaabmayaa raada gabay. Dadkaygow baryahan ilama roonayna, waa taan ka raagaan muddaba dhigay rarkiisii iyo ruux weliba goortuu tirshay.
Tirshay.
Ee raadiyaha geeyey ay wada riyootee dabeed ruuxantay suugaantu rogmadkii ku yimi baan murtida raaray oo dhigay.
Raarayoo dhiga.
Iminkana rabbaa ii diray ee dib uma raajeen. Raada beese goortaan maqlay baan helay rankiisii.
maqlay
Raxmadii mar baa loo rogaa gabayga roobdoone.
Roobdoon.
Arideeya caawana taxaa raalli noqotaan.
Soo dah.
Afartaa sidii roobankoday radama soo hoorsha, Raage iyo Gahayr iyo Salaan, Rawshe iyo Caamir.
Caamir.
Rugcadaaga waa lagu yaqaan kaa rasiinkaahe.
Kaa rasiinka.
Ma rakabay sidii Faarax Nuur, beentu waa ribe.
Beentu waa ribe.
Afar kalena riigaanka iyo maqal rakaadiisa.
Rakaadiisa.
Rasmi bay abwaanadu arkaan runaan la dhaafay.
La dhaafay.
Idinkana riyay idinla tahay oo ma riyaaqdaanay goortaa rayigaysitaan rugay hadafkooda. Rag badan baa rasaas hore u qubay raashisa u geyn, balse ereyga raandhiis kale baa ruux kastaa sidan.
Ruux kastaa sidan.
Ee rarka gaalka oon furin ayaa Faarax raad dhigay.
Faarax raad dhigay.
Markii xigayna rayidka oo digay qaar israamsaday.
Qaar israamsaday.
Runuu sheega buwaankii Salaan reer walaala ah.
Reer walaala ah.
Afqaloocna waa kii rakibay rukumo waaweyn. Iminkana rankii kama idlaan inaan rageedkiiye. Waxaa jira rag badan oo saroo ridayay kaaraha.
Ridaya kaaraha.
Haa, ee dagaalkii raggii hore casrigu wuu rogrogayaa.
Rogrogaya.
Rasaasiya haddaad waran ogeyd raaf ma jabiyaan.
Raaf ma jabiyaan.
Rayigaa la toogtaa iyadoon ruux lagaa jarin.
Ruux lagaa jarin.
Haa, ee risiqii Ilaah.
Maskaxdaa la iska gumaystaaba halkaa.
Maskaxdaa la iska gumaystaa.
Rayiga la
Iminka berigii hore waxay dee naqaanay ninka hebel waa dhintaa ka samra.
Aada iyo aad.
Laakiin waxaa soo baxay qof lagu yidhi imika irbad baa lagu muday, wad arkoon qurba joogta laga keenay, hebel wuu tallaalan waa la muday.
Aad iyo Aad iyo aad.
Soo ma arag? Dee isaga iyo carruurta dee biyaa la wada siinaya.
Iyo qaar Maskaxda laga gumaystay oo iyadoo aan raaf laga jebin si kale loo Haye.
Iyo qaar maskaxda laga Absolute. Qofkii oo nool baa la dilaya.
Haye, ka soco.
Noocaas. Dagaalkii raggii hore casrigu wuu rogrogayaa, rasaasiya haddaad waran ogeyd.
Waran ogeyd.
Reef ma jabiyaane rayigaa la toogtaa iyadoon ruux lagaa jarin.
Ruux lagaa jarin.
Ee risiqii Ilaah bixin jiray baa hay-ad loo rogay.
Hay-ad loo rogay.
Jiilaal raagay yaa abaaray rey ducaatooday ay ramadka geel iyo guraan raafyada wariga ee raashin loo baahan yahay.
Baahan yahay.
Rodol ma keenaan.
Rodol ma keenaan.
Rufuucyada waxay qaybiyaan roobka oo da'ay.
Roobka oo da'ay.
Beeraha yay ku ridan baa la yidhi si rabaaniya.
Marka rufuucyada waxa weeyaan waa qoladan hay-adaha ee Ee marka
Waa qoladan hay-adaha. Xilliga ay ugu daran tahay abaaru inay helaan wax raashina ma arkaysid. Laakiin maalintaa nimcadu hoorto ayuunbaad arkaysaa halkaa qabandi rooraysa iyo saliid rooraysa iyo kaadho lala yaacayo.
Marka waxa weeyaan
Dadkan iyo wax qabsanoo dhulka wax kala soo bixi.
Yaanay beeran.
Haa.
Ama kuwii beertay baa xilligan lagu jebinayaa si aan looga
Ama kuwii beertay baa la nacsiinayaa beeraha.
Ha, si aan looga iibsan.
Haa.
Marka waa arrin kale baad leedahay.
Waa arrin kale.
Haye.
Risiqii Ilaah bixin jiray baa hay-ad loo rogeeye jiilaal raagay iyo abaaray raray ducaatooday ay ramadka geel iyo guraan.
Guraan.
Raafiiro warigo ee raashin loo baahan yahay.
Loo baahan yahay.
Rodol ma keenaan.
Rodol ma keenaan.
Rufucyada waxay qaybiyaan roobka oo daay.
Roobkoo daay.
Beeraha ayay ku ridan baa la yidhi si rabaaniya.
Si rabaaniya.
Rugmada iyo bariiskooduna waa raacda kuu timi.
Raada kuu timi.
Kay roodhi siiyaanna way raran yaqaanaan.
Raran yaqaana.
Dar horay ku riiqeen dhulbay kuba rigaaxeen.
Rigaaxeen.
Ee rafaadka iyo dhibkaa ay wadaan raaxa loo arag.
Raaxa loo arag.
Rabbigeenu siduu ina yidhi iyo rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam.
Alayhi wasalam.
Yaan la raacin waa tay ahayd raadka gaalada.
Raadka gaalada.
Maantana rag iyo dumarba waynu la rafiiqnaay rajo waxaan lahayn iyo kufri.
Kufriga.
Bayn daba ruclaynaa. Rajo waxaan lahayn iyo kufri bayn daba ruclaynaa. Ee raasamaal waxay kaa dhigteen qoor rabaayada. Carabtana inbaa raalliye ah reer galbeed wado.
Reer galbeed.
Homarana raq bay kuu og tahay cadow u soo raac.
Adigu soo raac.
Rixmkooda gadar oo ah baa loo rakaabsada.
Oo rakaabsada.
Malaa raasha qaaraan u qabin ribada xaaraan.
Ribada xaaraan.
Nimaan rabin hadhow iyo jin baa raray dadkeennii.
Raray dadkeeni.
Nimaan rabin hadhow iyo jin baa raray dadkeennii. Rixmkii isdhalay bay colaad riiqatay itaal. Rubaddaa qabiil laysu jaray ee aana reer hebele.
Aana reer.
Indheergarad ku raagayena ragga kama raseeyaan.
Kama raseeyaan.
Rayigaabka waxaa loo yaqaan.
Loo yaqaan.
Ruuxu jaabale.
Ruuxu jaabale.
Hadday raranka qabow moodayaan huud kala u shidan.
Ruud kala u shidan.
Ee rakadaa intaynaan ka dhicin waa rajala'aani. Aynaan riwaayada u gelin dib uga soo reeya. Haddii kale sidaa aad rabtaan iyo xumaha sii ruubta. Waa dhanyi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay abwaan, aad baad u mahadsan tahay. Gabaygaas waa gabay aada u qiimo badan. Intaa waxaynoo ka ekaa gabaygii Ramad. Wuxuu ahaa gabay aada u cajiiba, weliba xarafka ra'da oo ah xarfaha ugu adag ama shaqalada ugu adag ee ragga waaweyn mooyaane aanay baydgaab ka gabyi karin ayuu ahaa gabaygaasi. Abwaan, waxaan halkan ku hayaa gabay kale oo la yidhaahdo Arji. Gabayga Arji xilli baa tirisay, muxuuse ku saabsan yahay?
Isna xilli waktigaa ka aan hore tiriyey ku dhowaa ayuu xilligan tiriyey ahaa, waktigan tiriyey.
Sax.
Sidii kaa horun baanu isna ka hadlaya xaaladahan calooshan iyo afkan aan iswaafaqsanayn.
Laba wajiileyn miya?
Laba wajiileyn. Saasuu ku saabsan yahay.
Manala wadaagi kartaa aniga daawadayaasha gabayga labaad ee Arji?
Haa.
Kusoo dhawow.
Waa dhowey. Waxaanu ku bilaabmayaa gabayga Arji. Arjigii madirin Jaamacow.
Jaamacow.
Gabay jidiidkii.
Gabay jidiidkii.
Manaan ridin jaliilada baryahan jibin mahiigaani.
Jibin mahiiga.
Jarihiisa anigoo hayiyo jeedalkii gacanta.
Jeedalkii gacanta.
Jamaciga sugaayeen mursida joojiyoo dhiga.
Joojiyoo dhiga.
Saakana jarmaadaan ku helay johoradiisii.
Johoradiisii.
Jaranjare la raacshaa jirtaiyo jeexiyo waadilehe.
Jeexyo waadila.
Baydgaabka jiirada horuu jaruga booda.
Jaruga booda.
Jidkiisana farshaxan baa yaqaan jaadka loo maro.
Jaadka loo maro.
Jookariin abwaaniinah buu baray jaliilkeen.
Jaliilkeeni.
Annagoo u jiboodaan khalqigu goortan jeekimo.
Jeekimo.
Waxaa jooga saakiya anuu jooga ka hadlaaya.
Ka hadlaya.
Balu jeesta caaway murtadu jeelbax leedahay.
Sida.
Afartaa jawaab diran taxan jaray alleylkii dheh.
Alleelkii.
Jameecadii rasuulka iyo salliga johoradiisii dhe calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Awliyada jacaylkaan u qabo jamashadoodii dheh.
Jamashadoodii.
Jantayaal ibleys lagu ganay oo qaarada jantayaal ibleys lagu ganay Oo jeexa qaarada dheh.
Lagu ganay. Jeexa qaarada.
Goonajoog libaax keen cusaba fidiyey jeeyaan dhe jalbeebuu abwaan yidhi. Dhaaxay jeer dambuuntii miyo jibaadhaha ducadu caawa waa jaa'is noo dhacay.
Jaais noo dhacay.
Afar kalena waa jibin hadhay ee jaalayaal suga.
Jaalayaal suga.
Jaylaana warjaan kuu diray maqal jabaaqayga.
Jibaaqayga.
Haa, sange waxaad ku joogtaa baroor jeeyar qoo fudud.
Jeeyar qoob fudud.
Jare inan kuma xidhin hortaa jeedlay oo koray.
Jeedlayoo kore.
Waa jo hor aad leedahoo fardaha kugu sii jiray.
Kugu sii jiray.
Gaadiid ka jiitay buu durtaba socod ku jiidhaayo bir jabaana kuma loolamaan. Jeerna socodkii.
Jeerna socodkii. Waxa buu ka dheereeyaa.
Haddii lagu jihaad galo kufru badi u jiidhaa. Jaadxunka iyo ibleyskaad necbayd qoorta wuu jabin.
Wuu jebin.
Kugu jiiday kooraa xaq waa lagu jarmaadaaye.
Lagu jarmaadaa.
Afartaa jawaab diran taxan jaray alleylkii dheh.
Alleelkii dheh.
Jameecadii rasuulka iyo salliga johoradiisii dheh.
Johoradiisii dheh.
Awliyada jacaylkaan u qaba jamashadoodii dheh.
Jamashadoodii dheh.
Jantayaal ibliis lagu gano jeexa qaarada dheh.
Qaarada dheh.
Goonijoog libaax kayn cosaba fidiyey jenyaadhe jalbeebu abwaan yidhi. Dhaxay jeer dambuuntiimiyo jibaadhaha ducadu caawa jaayis noo dhacay.
Jaais noo dhacay.
Afar kalena waa jibin hadhayo jaalayaal suga.
Sugne.
Jaylaana warjaan kuu diray maqal jabaaqayga.
Jibaaqayga.
Muslimiinta qaar baa la jira jeexna gaalada.
Jeexna gaalada.
Dabaday u jeestaan qiblada jahadii toosnayd.
Kitaabkuna wuxuu ugu jiraa jeebdambeedada.
Jeebdambeedada.
Ee masjidyadii caddaan jiray, masjidyadii caddaan jiray barh baa jeex xasuusiya.
Jeex xasuusiya.
Jaadkana barh baa caaya oo jiinka laasima. Abujahal sidiisii ayay dhan u janjeedhaan. Ee riximkaa jeclayd iyo xasabo maba jalleecaan. Riximkaa jeclay iyo xasabo maba jalleecaan. Ee jaarkuna xaqii uu lahaa iyo jaro xidhiidhkii. Jacaylkoodu waa lacag siday jeeb u geliyaan. Jalka kuma qabtaan waalidkood, umana juuqaane judhaduu go'aabay xabaal jaban u iibshaane neef daqiiqa kuma gowracaan. Jeerna geerida ee gaajiyo dadkoo juuq qabay jaanta rogaya.
Jaanta rogaya iska tegayaan.
Ee dhammaan wardiga laysku jiir soo jireenka ah.
Soo jireenka ah.
Col baa jira uu yeeshay oo intaa jaraya kii dheer.
Jaraya.
Jeex miduu bakhayl kala hadhoo jiirla cararaayo, jeex miduu bakhayl kala hadhay oo jiirla cararaayo iyo wax kaloo faraa ugu jiray jid u bannaysteen.
Jid u banaystee.
Jamacyada salaadeed u gala jaamaco warag. Tasbiix looma joogsado iyo ducadii jilibdhigeedii.
Jilibdhigeedii.
Judha laga bixiyaba isku xiga kadib majiidhkii.
Kadib majiidhkii.
Afartaa jawaab diran tixan jiray leylkii dhe, awliyada jacaylkaan u qabo jamashadoodii dhe, jamaacadii rasuulka iyo salliga jahooradiisii dhe.
Juhuradiisa.
Jantayaal bulays lagu ganay.
Lagu ganay.
Oo jeexa qaarada dhe goonijoog libaax keena cusaba fidiyey jenyaadhe jalbeebuu abwaan yidhi.
Yidhi.
Dhaxay jeer dambuuntii miye jibaa dheh ducadu caawa jaayis noo dhacay.
Soo dah.
Jaanjaame maatada daraan jiidhnaxayniba.
Jidhnaxayna.
Tuunbay ku jaqayaan shirkado jaaqufiini. Waa hekadan xadhkaha jiidata iyo qaar kaloo jira.
Qaar kaloo jira.
Miisaan dhan u janjeedho khalkhala jayna loo diray. Jaahwareersho saacado intay weelka jabiyaan jiwan maqas leh bay soo qoraan leydhka kaa jara.
Kaa jara.
Ee juud iyo jamaanjuug halkaad nagaga jeebaysay.
Jeebaysay.
Iyo jijaar cawar halkii lagu xidhay uu joogo waan qiraya jiilkana kaxeeyo ku gudub buurtii jimilqaaf ku jiqsii jaliilo wallahayow jeelaad leedahay. Ku jiqsii jaliilo wallahayow jeelaad leedahay. Waa dhan.
Intaasna waxaa inoo ku dhan gabaygii arji, intaas inoo ku dhan.
Intaasuu inoogu dhan.
Waa gabay aada u cajiiba. Daawadayaal, barnaamijkeeni suugaanta ee uu maanta martida inoo ku ahaa abwaan Cabdi Nuux Ducaale Boobe, anigoo Axmed Idaan idinla socodsiinayay. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.